Aqwaasha aynu u noqonno bal dadka xukamada ah iyo saalixiinta. Nin shaacira baa ka warramaya saaxiibka wanaagsan dhiirigelintiisa oo waxau idhi, iyo ka xun oo uu ka digayo. Waxa uu leeyahy: tajanab qariina suu'i wasrim xibaalahu, fain lam tajid canhu maxiisan fadaarihi, wa axbib xabiiba sidqi waxdar miraa'ahu, tanal minhu safwata almuddi wuddi maa lam tumaarihi. Ninkaasi waxau idhi: tajanab qariina suu'i wasrim xibaalah. War saaxiibka xun qofyow iska ilaali, een diin ku fiicnayn, een waxbarasho ku fiicnayn, een cibaado ku fiicnayn, iska ilaali. Wasrim xibaalah, xadhiggana u go. Waa nin shaaciroo gabyaya, aayadii xadiisoona ma eegayo, laakinahu yatakalam bifidrati, fidradiisa iyo abuurka caadiga ah ayaa tan ina faraya. Haddii aad maxiis weyda buuni meel aad ka gasho oo uu kugu xidhiidhiyo, cagta cagta kuu saaro oo dani iskiin badana, fadaarihi, la warwareeg, ha isu dhiibina, la warwareeg buuri. Wa axbib xabiiba sidqi waxdar miraa'ah, saaxiib wanaagsan doono, waxaanaad iska ilaalisaa waxdar miraa'ah, inaad la muranto. Tanal minhu safwata alwuddi maa lam tumaarihi, mar haddaanaad la murmin kalgacalkiisaad heli. Ninkaasi wuxuu taliyay saaxiib wanaagsan yeelo, laakiin waxa idinkala geynaya iska ilaali, idinkala kaxaynayo ah muranka. Muranku waa musiiba ee moogta. Muranka haddii aad dadku uu murmo, qalbiga raad bay ku samaynaysaa. Kaftanka faraha badan iyo dicaayadda iyo muranka badan iyo waxyaabaha saaxiibada isnacsiiya weeye ee kala dila, inay is-ixtiraamaan oo ay isqadariyaan waxyaabaha meesha ka saara weeye. Nin shaaciroo kale ayaa wuxuu leeyay: isxab khiyaara annaasi xaytu laqiitahum, khayru saxaabati man yakuunu cafiifa, wannaasu mithlu daraahimi man yaztaha, fawajadta minha fidatan wa zuyuufa. War dadka khiyaaru naaska ah marka u horreeyaad la kulantaba la saaxiib buu leeyay ninkaa shaacirka ahi. Khayru saxaabati man yakuunu cafiifan, qofka saaxiib u wanaagsanina rag iyo dumarba waa ka cafiifka. Cafiifka maxaa la yidhaahdaa? Waa erey carabi e. Cafiifku af Soomaali muxuu noqonayaa? Waa ka dhowrsoon, waa ka dhowrsoon, akhlaaqdiisu ku dhowrsoon yahay, xaaraantiiyo sinadu ka dhowrsoon yahay, qof ixtiraam la weeye. Kaa cafiifkaa la saaxiib, kaa cafiifka ah. Waaya, halkaad la saaxiibi lahayd mid dowdarahoo dib jirahoo habeenkii wareegaya oo kolba sees fuulaya oo hablaha yaryar halkaa uga gacan haadinaya, waxaad la saaxiibtaa qof nadiifahoo wanaagsan oo masaajidka ku geynaya oo bareefadka ku geynaya oo meesha wacdiga ku geynaya oo dee khayrka kuu hagaya, diin aqoontii kuu kordhinaya, cibaadadii aad kaga dayanaysa la saaxiib, si aad kaa aynu sheegayna ugu gurman karto. Ninkaasi wuu sii wadaa, wuxuu ihi: wannaasu mithlu daraahimi mayastaha. War dadku waa lacagtoo kale buui, lacagtanaad kala gurayso oo kale weeye. Fa wajadta minhaa fidatan wa zuyuufa, lacagtaasoo isugu jirta laba qaybood, qayb saafi ah iyo qayb foojari ah, qayb hagaagsan originaal oo hagaagsan iyo qayb foojari ah, lacag laysku dhex daro noocaasoo. Marka dadka kala xulo, dadka ha fujisanin uun kii xaragoonaya ee casa dhalaalaya kaasoo horbaxaba ha ku xidhiidhinin, wallaahi kanaa jeestaynaya iska raaca odhan, waad waalan doontaa. Laakiin waxa aad u eegtaa buuri dadku waa sidaa asalka iyo foojariga eh, waar kala doora buu leeyahy, kala xulo dadka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, annaasu macaadin ka macaadini dahabi waalfida, xadiidkii saxiixa wuxuu idhi dadku waa macdantoo kale buuri. Macdanta marka la baadho meelna ciriq wanaagsan baa la helaa oo loo aayo, meelna ciriqeedu wuu xun yahay. Macnaha qofna waa qof gob ah, qofna waa qof gun ah weeye. Marka sidaa loo eego foorjarigiisa iyo dadka Ilaahay baa wada abuuray, laakiin ma sinna sida dhulkaasi u kala duwan yahay. Maalik ibnu Diinaar, imaamkii caalimkii weynaa, ayaa waxa uu leeyahay: innaka an tanqula alaxjaara maca alabraar khayrun laka min an taakula alkhabiisa maca alfujaar. Wallaahi inaad dadka abraarta ah ee wanaagsan la saaxiibto, dhagaxaanta la gurto ood kuuli la noqoto oo aad la rafaaddo, taasi waxay ka wanaagsan tahay dadka fujaarta ah ee faajiriinta. Faajir waa qof alla ka fogaaday, inaad casuumada la gasho oo aad wax la cunto oo aad la raaxaysato oo aad la dalxiirsto. Waar inaad kuuli la noqoto nin wanaagsan baa iga khayroon buud. Waayo kan jidhkaa laga yaabaa inuu wax ka helo, wax ka yara cuncuno, laakiin kan ruuxdii baa wax ka cunaysa. Marka inay ruuxda wax cuntaabaa kaaga khayr badan inuu jidhku naaxo isagoo bilaa ruuxa oo ruuxdiisu ay baktiday. Farqigaas markaa wuxuu tiriyey Imaam Maalik ibnu Dinaar: Wuxuu tiriyey beyt shaacir ama beydu isaguba leeyaha, waxau ihi: wasaaxib khiyaara annaasi tanjuu musallaman, wasaaxib shiraara annaasi yowman fatandama. Waxaad la saaxiibtaa dadka kuwooda wanaagsan si aad u nabad gasho, waxaad la saaxiibtaa dadka kuwooda sharka badan si aad u halaagsanto. Haddaad hanuun doonaysa iyo horumarna saaxiib muslimoo hagaagsan samaysa buui. Haddaad halaag doonaysana saaxiib shar badan uu samayso, adaa halaag iyo hanuunkaba saaxiibka ku kala dooranaya buu leeyahy. Had iyo jeer marka la eegayo qofkan iyo miisaankiisa, sida sharciguba yahay, dadkuna saasunbay isu weydiiyaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka had iyo jeer marka la doonayo in la ogaado inuu yahay qof xun iyo qof wanaagsan, waar horta yay israacaan, horta hebel yay saaxiib yihiin baa la ydhaa, horta hebel yay isku cindayin. Nin shaaciraa taa ka gabya waxa uu leeya: laa tasal can ilmari wasal can qariinihi fa ina alqariina bilqariini yaqtadii. Qofka waxba isaga ha waraysana, saaxiibadiisa eeg, waayo saaxiibku saaxiibku ku daydaa. Hadduu qofkan oo isdee aada isu wanaajinayo, isagu markuu kaa soo horbaxo fiican aad arkayso, laakiin dadka uu ku xidhan yahay in dad shar badan, waxa uu kuu sheegaya iyo xaqiiqadiisu way kala duwan yihin. Waayo hadduu wanaagsan yahay kaa xun kumuu xidhnaadeen. Marka qadiyadda misdaaqiyadda iyo maahiyadda qofka, macnaha shakhsiyaddiisa, marka qofka la akhriyayo waxaa laga eegayaabaa lagu leeyahy saaxiibkiisaa laga eegaya. Waa kaa nabigula calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkiisa. Walaalayaal, markaynu caynkaa ka hadlayno malihin wax alla wixii xun oo dhan dadka laga cararo, laakiin haddii adigu aad awood u leedahay dadka mathal kaa hooseeya aqoon iyo cibaado iyo diin iyo akhlaaq kaa hooseeya, intood la saaxiibtay inaad soo jiidi karayso oo aad u socoto inaad badbaadiso, waa sax weeye. Wuu ka hadlayaa nabigu, wuxuu leey: laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Inuu Ilaahay ku hanuuniyo sababtaada qof keliya, rag iyo dumar mid kasta ah, oo inaad qof keliya soo hanuuniso ayaa kaaga khayr badan geela cascas buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa haddaad qof la saaxiibaysa liita inaad ula saaxiibto inaad badbaadiso oo aad balaayadu ku jira ka soo saarto oo aad u gurmato, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu la fadhiisanayo gaalada iyo munaafiqiinta iyo uu la joogayo, dee ma ahayn inuu ka dhegaysanayo ama ay ku akhriyayaan waxooda, laakiin iyagu badbaadinayay. Marka haddaad la saaxiibayso qof kaa liita, waa inaad u gurmanayso, waa inaad anteenadu kuu taagan tahay oo aad ka feejigan tahay oo aanaad silaaweyn, ilaa haddii kale aduu ku kaxaysanaya. Marka cumuuman mawduucan aynu ka warramayno maanta baahi weyn baynu u qabnaa. Dhallinyaradiinna wakhtigan joogta, cidda aa ku dayanaysaan rag iyo dumarba ha noqdo Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba qof aa sharaf ka helaysaan ha noqdo, qof aa sharaf ka helaysaan. Qofkuna sidiisaba marxaladdaa aad maraysaan kolka uu joogu kala baxaa, rag iyo dumarba markaasuu qof kala baxayaa. 18 jir, maxaanku idhaahdaa 20 jir, marxaladdaa qofku markuu marayo waa kala baxaya, inuu yahay qof lagu talageli karo iyo inuu yahay qof laga quusanayo. Halkaas waa muftaraqu ariiq, bartaasuu kala baxaya. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu heerkaa marka ay taagan yihiin waxa uu ula dhaqmayay dadka waaweyne 50 jirka iyo 60 jirka iyo siday ahaayeen, siday yihiinunbuu ula dhaqmi jiray uun. Markaasaa asxaabigii yaraa ee la odhanayay Usaamatu bnu Zayd, colkii u duulayay ee weerarayay Ruum, nimankii dagaalka yaqaanee reer Ruum, reer Yurub, ayuu u dhiibay, uu ihi hogaami, iyadoo joogaan Khaalid ibnu Waliid iyo Abuubakar iyo Cumar iyo Cali iyo raggii waaweynaa, iyadoo joogaan nin 18 jir ah ayuu u dhiibay oo saaxiibkii uu dhalay Zayd ibnu Xaaritha, oo isaguna isaga la saaxiiba. Yaa adiguna 18 jirkii haddii dee hooyadaa galabtii ay ku daydayda ka war oo tiraa talo inankii miyuu anbaday mise wuu soo hoyday, naa xagguu maray hebel? Waa arrin cajaa'iba wey. Marka isu qaadanina nooc yaryar inaad tihiinoo weli in la sugo ay mudan tahay oo weli aan gaadhin wakhtigii iyaga marti looga noqonayo hanuun, ama marti looga noqonayo aqoon, ama marti looga noqonayo gurmad.